Raxmaani raxiim. Kulanti fayle fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siinku kooyaha istuudiyaha wiin una kalena beledkum Baydhawaa. Qodobadaysan ka fiirsada doontaana walibaa ku mid ahaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tacsiye tiiraanyale andiri ehelkii qaraabadii ku geeriyoodii Malaaqa Aadan Tirow Cabdi oo ku mid ahay malaaqyada Digil iyo Mirifle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre yaa an hambaliyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Munaasabad la ka taageeray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku dhiidi degmada Xudur ee gobolka Bakool. Xukuumadda Soomaaliya oo meel mariiday kabiirowka Soomaaliya ee suuqa ganacsiga bariga iyo koonfurta Afrika. Guddoomiyaha golaha shacabka oo caddeeyay intii buri mooshinkii Lukusheni madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Senatar Xuseen Cali oo ee senatarada kujeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo un hambaliyey madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas haata fiirsaday waliba fiirsada doontaana xubintii ciyaaraha. Akhbaaraadka banaankana waliba ku mid ahaa dadka dhimadii rabshado ku dhici dalka Suudaan. Intaas waliba ahaayena qodobada warkeena anka doorka roon. Haddana ha ka dhowaada iyoogii oo fidsan anoo Faysal Cadow ah yaasiin la dareersiiyi doono intii warka guda jarna.